Xildhibaanada gobolka Banaadir kasoo jeeda ama Muqdisho kasoo jeeda ama xildhibaanaha ama wasiiraha, dowladda ma la xisaabtamin? Dowladda ma u tageen? Dowladda ma la hadleen? War dowladda, war ciyaalka la xasuuqay, war targetka muxuu yahay una Muqdisho? Targetka muxuu yahay gobolka Banaadir? War shicibka reer Muqdisho ma isweydiiseen? War dadweynaha Muqdisho ku nool ma isweydiiseen? War gobolka Banaadir ku nool ma isweydiiseen? Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho keliya loo xasuuqa? Maxaa reer Muqdisho keliya loo baabiyaa? War adinka ma xisaabtanteen? War reer Muqdisho dadka macnaha kasoo jeedow, ma xisaabtanteen? Canshuurta laydinku qaada laydinku baabiyaa, canshuurta laydinku qaada laydinku dilaa. Dadka xildhibaanada anagana matala ee gobolka Banaadir kasoo jeeda ama Muqdisho kasoo jeeda ee wasiirada ah ee xildhibaanada ah, dowladda intuu tagay ma la xisaabtameen? Ma dheheen carruurteena 1000 kor u dhaaftay ayaa la xasuuqo oo la baabiyey? Muqdisho oo 500 oo checkpoint taala caasimadda, sidee loogu soo fudeeyey? Yaa usoo fudeeyey? See lagu xasuuqay? Maxaa loo xasuuqay? Dadka cadaalad ma la horkeen? Annaga waxaan rabaa ku dhahay, dadka annagana matala ee Muqdisho ah, ee reer xildhibaanada ah, ee wasiirada ah, ee gobolka Banaadir kasoo jeeda ama Muqdisho kasoo jeeda, dowladda ma la xisaabtameen? Dowladda ma la hadleen? Investigation ma la baaray? Ma la weydiiyey? Dadka annagana matalaan kula dowladda ma la xisaabtameen? Waa maya. Nin walba $5,000 iska qaataa, lacag u dhaca, boqolaal kun u dhacaa, guryo waxay ka dhistaan Uganda, Kenya, bullet proof ay ku socdaan, baabuurta axbadda karina ku socdaan, baabuurta aan qaraxa karina ku socdaan. Wax kaa gal, wax weyn u matalaan, laakiin wax naa gala ayaga ma laha. Lacagtaasay jaqaan, lacagii dhiiggiina canshuura nagala qaaday jaqaan, canshuura laydinka qaaday ayaga la siiya, bullet proof ay ku socdaan, maalin walbana social media ku jiraan. Dadka din matalo, wasiirada oo xildhibaanada ee gobolka Banaadir kasoo jeeda, ee Muqdisho kasoo jeeda, waay reer Muqdisho keliya loo xasuuqa? Waay reer Muqdisho loo baabiya? Waay ubaxa soo koriyo ciyaalkii raa oo 20 sano wax ka yar loo baabiinaya? Meesha hadda la baabi'iyey meel dowla maahan, xero dowla maahan, meel wasaarad maahan, meel wakaalad maahan. Maxaa lagu baabiyey? Yaa ka dambeeyey? Maxaa loo xasuuqay? War ma la xisaabtama? War wadamadan Yurub iyo America, ninka $2 dhaca oo wasiira xilka waa laga qaadaa. $2 hadduu dhaca keliya oo lacag aan dowladda u isticmaalo, asoo wasiira xilka laga qaadaa, jegada laga qaadaa wadamadan Yurub iyo America. Annagana carruurteena dad xasuuqay, la xasuuqa, la baabiyey, dadka amniga u qaabilsanaa shib laga leeyahay, afaraa laga qaaday. War dowladda xilka ma ka qaaday? Kan amniga, wasiirka amniga xilka ma laga qaaday? Wasiirka arrimaha gudaha xilka ma laga qaaday? Kan nabadsugidda xilka ma laga qaaday? Kan duqa magaalada ma laga qaaday? Kan booliiska haysta, kan nabadsugidda haysta, aaw yaa xilka laga qaaday? War 1000 dhalinyaraa ah la baabiyey oo la xasuuqay, maalin cadbaas lagu furay, yaa ka dambeeyey? Maxaa loo xasuuqay? Maxaa reer Muqdisho keli loo baabiyaa? Maxaa reer Muqdisho keli loo dilaa? War shicibka Soomaaliyeedo, war reer Muqdisho, annaga adinka keliya maxaa target u tihiin? War shicibka adinka lacagta laydinka qaada, lacagta laydinka qaada laydinku xasuuqa. War dhakhtarka haddii la geynayo asoo dhiig baxaya lacag layska rabaa. Kii dhaawaca dowladdu waxay dhiib iska daaya, kii dhaawacaya dhiig, qofka dhiig u shubay $30 laga rabaa, ambalaas qaadaysa lacagay rabtaa. War waa dadki lafaha reer Muqdisho in laga gacsaan lagu talagalay, inta ayagoo tabcaana, ayagoo dhiig baxaya, ayagoo dhaawaca aa lacagna laga sii qaadaa. Iska daa dowladdan, war dowlad maashay dowladda aad sheegaysiin. War shacabka reer Muqdisho, war maxaa tihin? War caqli ma jiro miya? War dameer ma jiro miya? War dadkadin matala ee xildhibaanada ah ee wasiirada ah guryaha ugu gala, guryaha dadkadin matala ee xildhibaanada ah ama wasiirada ah. Dowladda lama xisaabtami, dowladda uma aysa tegin, dowladda ma dhihin ciyaalkeen maxaa lagu dhameeyey, dhalinyarada da'da maxaa lagu dhameeyey. Muqdisho oon ognahay 500 oo checkpointi aad taalo oon la geli karin, oon macnaha baabuur minowda uusa geli karin, gaariga waa la fududay. Yaa fududay? Nin xildhibaan baa soo wacay ninka askariga ah oo la sii daa gaarigii waa habaarin. Nin waxaa soo wacay wasiira. Waxaa ka dambeeya in la xasuuqo ama mid wasiira ama mid xildhibaana. Qorshahaas waa dad in lagu baabi'iyo ciyaal Xamar, reer Muqdisho. Hal keliya reer Muqdisho maxaa loo baabi'iya? Reer Muqdisho keliya maxaa loo dhibaateeya? War shicibka, shicibka u kaca. War shicibka oo xildhibaanada idin matala, wasiirada idin matala, guryaha ugu gala. Xildhibaanada adinka idin matala, wasiirada idin matala, gobolka Banaadir kasoo jeeda, ayaga guryaha u gala. Kulli waxay haystaan baabuur bullet proof ku socdaan, baabuur bullet proof ku socdaan, baabuur xabad karina ku socdaan. $5,000 ay qaataan. Dhiiggiina lacagta adinka laydinka qaada, lacagta laydinka qaada ayaga la siiya. Adinkana lacagtii aa laydinku dhibaateeya, lacagtii aa laydinka qaada laydinku dilaa. Amnigiina ma sugaan, adinka inkama warhaayaan, adinka xataa uma idinma jecjecel. Markaa dhimateen wax idiin soo gurmad malaha, dowladda idiin soo gurmatay malaha, wax wadin qabta oo xildhibaanada waxaan ka hadlaya idin matala, wasiirada idin matala waa tuugo. Haddaba waay reer Muqdisho keliya loo baabiya? Ma isweydiisan reer Muqdisho waay carruurtiina loo baabiya? Waay adinka keliya target u tihiin? Waay reer Muqdisho loo dhameeya? Waay waa askari 1000 dhalinyara inta dhimatay wuxuu ku leeyahay 30 qof baa dhimatay. Nacal nahaabka dhala afhayeenka booliiska, 1000 dhalinyaro ka badan inta dhimatay wuxuu leeyahay waxaa dhimatay ilaa 30 qof. War dhalinyarada Soomaaliyeed, war reer Muqdisho, war dadka gobolka Banaadir kasoo jeedo, war dowladda ma lala xisaabtamay? Aniga waxaan taaganahay, dowladda ma lala xisaabtamay? Yaa ka dambeeyey? Yaa loo qabtay? Yaa la soo xiray? Yaa xilkiis ku waayay?
War horta arrinteeda fahma, muhiimadeeda fahma. Yaa loo qabtay? Yaa loo xiray? Ilaa qof kumanaan dhalinyaraha dhamaatay. War wadamadan Yurub, America, ninka $2 xada xilka laga qadaa. Waa $2 ninka xada oo si kale u isticmaala asagoo wasiira xilka laga qadaa. Ragna kumanaan dhalinyar inta la xasuuqay ayay xilka sii haystaan. War maxaa kusoo xiga? Tan mid kalaa kusoo xigto ka badan. Ninkiiba daayacan oo xilkiisa qaban waayo inuu xilka sii joogo. War dhalinyaro kumanaana lagu dhaawacay, kumanaana lagu dilay oo Liido lagu dhaawacay, lagu dhameeyey, lagu xasuuqay. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? War shicibka reer Muqdisho kaca, war shicibka reer Muqdisho kaca, war shicibka reer Muqdisho maqa. War aniga waxaa intaas ka badan cizo iyo sharaf.